Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii rayga dadweynaha aynu kaga qaadaynay sixir bararka saameeyey dhammaan guud ahaan Somaliland oo dhan. Waxaa barbarkayga taagan, magaca walaal?
Khadra Ibraahim Xasan walaal.
Magaca?
Khadra.
Khadra, ku soo dhawow Som News TV.
Waan ku dhowahay walaal qaali, laakiin aad waxaan uga xumay annagoo dhallinyaradii Somaliland in shidaalkii samada la geeyey, basaskii kaceen, sidoo kale maxay maciishadii aan la goosan karayn, qudraddii, raashinkii caadiga ahaa, wax kastay samada la marinayo. Macnaatu dee maaha dal dad dal baynu joognaa muwaadin oo doonaya ictiraaf. Dhallinyaradii marka aad maalin yoomkii oo dhan xamaalaysid, waxa xamaalkaagii aad wixii aad shaqaysatay waxaad ku bixinaysaa waxa weeye bahalkii oo keliyaata, waa baskii oo quriya. Bishii dhammayd waxaad ku xisaabtamay waa baskii. Waxaa kuu hadhay markaad baskii wada bixiso, bishii raashinkii markaad gaadho israado raashin iibso, ma goosan karaysid. Marka shidaalkii in la jabiyo, ganacsatadu iyo dadkan madaxdu dee dowladda iyada ka hadli kartaa oo odhan karta dee shacibka iyada u naxaysa. Laakiin
Fariinta dowladda gaadhsiinaysa maxay tahay?
Fariintan dowladda gaarsiinaya waxay tahay, dee haddaan idin rabin inaanu waddankaba idinka tahribno, idinka tagno, waddankiina nimca taallana leedihiin. Waddanka nimcadu taalla xaggay joogtaa? Waa inaanu helaa wax aanu ku joogno dalkii, waa inaanu shaqo helaa, waa inaanu helaa maciishadii oo jaban, waa inaan nolosha. Dad baa jira maanta Hargeysa aan saddexda waqti midna helaynin. Saasee madaxtinimo magareysa lagu sheeganaya dowladnimo. Dowladnimo ma noqonayso taasi.
Adoo miciishada ka ii yar taabanaya.
Hadda raashinka nooc kastaba ha ahaado, hadday tahay bariiskii, hadday tahay baastadii, kulligood wax kasti waa qaali. Bariiskii waxaa la siin jiray 14 maaweelkii, iminkana $18 buu marayaa. Sonkortii $16 iyo bar bay maraysaa, rufuc shubkii. Markaas sidee lagu noolaan karayaa? Qofkii miskiinkaa siduu ku iibsanayaa wax? Rufucii $5 ahaa iminka $7 ama $8 buu marayaa.
Muddo intee leeg buu imika sixir bararkani ka socday?
Muddo iminka waa ilaa iyo 2018-kii ilaa 19-kii adigu sixirkaasi hadba in kor u kaco maahane, hoos waxba uma soo dhacayaan. Kor wax kasta hore unbay usii socdaan. Marka ma u dulqaadan karno inaanu saa kusii jirno.
Aragtidan ka qabaa waxa weeye, horta dee wax waliba waxa la yidhaahdaa dal faqri ma jiro ee nidaam xun oo faashilun baa ka dambeeya. Waxa kaloona aad uga fikiri lahaa maxaa yeelay amaan odhan soo jeedin lahaa, ma ogtahay, waxa la yidhaahdaa waqtiga adag qof adag buu soo saaraa. Tough time, ma ogtahay, leader adagoo wanaagsan buu soo saaraa. Leaderka wanaagsan ama hogaamiyaha wanaagsan ee adag ee waqtiga adag la soo beegma ee waqtiga adag kusoo baxa wuxuu soo saaraa isna waqti wanaagsan. Waqtigaa wanaagsan uu soo saaray ummaddu ku badhaadhay ee ku barwaaqowdo, waqtigaas waqtigaa badhaadhihiina wuxuu soo saaraa maxaa ahaydey nin daciifa, hogaamiye daciifa. Hogaamiyaha daciifkiina isagaa abuura xaalad adag, waqti adag isagaa abuura. Marka anu iminkoo kale madaxweynuhu waa madaxweynaha iyagii, ma dhaliilayno, qabiil ahaan kuma dhaliilayno, hayb ahaan kuma dhaliilayno, cid walba way ka soo jeednaa. Laakiinse waxaanu dhaliilaynaa oonu haysanaa habka systemkiisa ama hab maamulkiisa, waayo isagu waan u hanweyneyn, waxaanaan ugu hanweyneyn ninaan islahayn waqti adag buu ka soo baxay, nin adag buu noqday, hogaamiye adag buu ahaa, wax badan oo waqti wanaagsan buu idin abuurayaa. Inuu dee kud ka guuro qanjo guuruun ay noqoto waa wax aad aan looga fadhiyin baan filayaa.
Mid waa abaarta oo abaar saamaysay oo dad iyo xoolo dambaska ayaa jira. Sixir bararkaa baalaha yaryar dee waxa 2000 iyo waxbaa lagu raaci jiro, oo taa durba la dalcay. 10kii litiree shidaalkaa la goyn maayo. Labadaa shay, midna sixir barar iyo midna abaariya baa saaka yaal. Waxaan anugu taabanayaa labadaa qodoban midna la qaadi karayn dadka shacabka ah. Marna waxaa haysaystaa xukaamada iyo arlo, marna shacabkii dadka dooran jiray baa dhulka yaalla. Waxaan leeyahay xukaamad iyo mucaarad iyo baarlamaan iyo guurti, mid walba waxa kale maanta dhulka ha la dhigo, ha loo gurmado dadkii shacabkaa wuu liitahay.
Wallaahi horta eenay wax kastaba horta waxay u socdaan siduu Ilaahay u qoray, oo wax kastaba waxay ku dhacayaan qadarka Ilaahay, oo maalin unba Ilaahay unbaa qorayna, maalin un maciishadan kordhayso, maalina yaraanayso. Laakiin waxaan jeclaan lahaa aniga wasiirka maaliyaddu inuu ka hadlo, oo iminka shalay waxa iga yaabisay, wallaahi nin baan dhagax ka jaray baan idinka idila tahay. Shalay waxa iga yaabisay odaybaa wuu noo sheekeeyey, baskuna la saarnaa, iskuulkan ka soo baxnay saadan usoo kornay buu nagu idhaahday, adeer lacagtii baa la yidhi qofkii aan 3000 haysanow ha dego.
Masaan nidhi oo maxaa dhacay? Subaxnimadii 2000 baan kusoo raacnay, ma arkaysaa? Maxaa dhacay oo lacagtii baa la kordhiyay, haddaanad haysan iska soo dego. Adu dadkiiba iswadaadkii ood iska garanaysaa Soomaalida. La degi maayo, la degi maayo baa la yidhi, waa la wada fadhiyey. Markaanu fadhinay buu odaygii yidhi, shalay toolo suuqa maan iman. Se islaani ku tiri sabab baanad iman, suu yidhaahday 4000 baan suuqa ku iman jiray, 4000 baan waay, waan iska fadhiyey buu yidhi. Maanta markaan 4000 helay eenan koob shaaha cabinayn siri bal suuqa shaxaad wuxuun ka soo hel, ayaa hadda liigu yidhi baskii baa la kordhiyey buu yidhi. Dabal dad saasabaa ku nool magaalada, wasiirku war uma hayada maanta. Aayar buu guri ka soo toosay, gaari buu iska wataa, laakiin dadka ku nool magaalada cidi war uma haysada maanta. Qof kastaba wuxuu doonaya waxaasaa kordhay, haa, dadkana way bixin karaana hala kordhiyo, laakiin cidi dadkii war uma hayso. Markaa wax kasta horta way kordhayaan oo waxba qacanteena kuma haysano. Maanta innaga halkaas dhignay, dhulkeeni baa wada bannaan oo ayga saa u wada cadiyo, dee dhir iyo geediyo wax kastaba saa uga buuxaan, cidna ma beeraysa soo maa. Markaa waxaan odhan lahaa anigu wasiirka beeraha iyo wasiirka maaliyadduba dib ha iskugu noqdaan. Kadib isaguna damaciishadani waxaan war buu ka hayaa kordhaya iyo marba dollarkan kor u kacaya, lacagteeni baan qiimo lahayn oo ninka basku haddaad wallaahi 1000 shilin oo dhinac jeexan aad u dhiibto, lacagta waddankeedii taagan uu odhanaya lacagtani maxay tahay, cisho adeeroo lacag nadiifaysi, isagii isaguba sii bedbedelaya soo maa. Markaa lacagta qiimaha loo yeelo, haddaad lacagtaada qiimo yeesho adiguna qiimada yeelanaysa. Waddankaaga haddaad wax ka beeratinna damaanta marna laguma idhahdan sixir baa bararay, marna walaalkaa kuma gaajoodan banaankaasoo dhaxantu kumay disheen. Marka anigu waxaan ku talin lahaa un anoon cidna faragelinayn, cidna ka hadlayn, dhulka waxaa laga beerto, lacagteenana qiimaha loo yeelo.
Wallaahi horta walaalo, sixir bararku iminka maalmahan u dambeysay aad bay u kacsan yahay. Shidaal ha dhihin, basaskii ha dhihin, maciishadii kale ha dhihin. Kolley toole dadku waa laba dabaqadooduun. Waxaa jira dad aan awoodi karaynin. Horta raggan basaska wataa hadday kordhiyaan mushkilad ma laha, because iyagaba shidaalkii baa lagu kiciyey, noloshii dee way ku qaliyo, qof kastaba reer iyo xaas buu soo shaqo tegay. Laakiin mushkiladdu waxa weeyaan inay dowladdu dadka hoos u eegto, ganacsatadu dadka hoos u eegaan, because dad maatiya baa ku nool, dad waxa ku nool hooyo waxa ku nool bannaanka, waxaa laga yaabaa xabuub yar ku iibinaysa, awoodi karin ilmaheedu wax u baranayo, awoodi karin maalin walba 6000 oo basa aanay awoodi karin baa jirta.
Horta marka hore wax kasta oo noloshaahi waxay ku xidhan yihiin energy ama tamar ama shidaal. Haddii tamartu ay kacdo, wax walba way kacayaan. Anigu eeddaa shiidaalka ganacsatadan saaraya. Ganacsatadu waa dhiigmiirato, adduunka kamuu kicin, dawladdu cashuur kumay kicin, haamaha kiradoodii laguma qaaligarayn, iyagaa dadka siday doonaan ka yeelaya. Ganacsatada ayaan eeddaa saarayaa. Ganacsatadu dadka ha u tudhaan, ganacsatadu dadka ha u naxariistaan. Ganacsatadu waxa weeye dadkani waa dadkii ay lacagta badan ka heleen, iyagaan eedda oo dhan saarayaa. Kulla fidma cinda ganacsato.
Wallaahi niyo waddanku xaalad adag iyo marxalado adag buu waddanku marayaa, iyadoo abaaro badan jiraan oo aynu arkayno xaaladda waddanka ka jirta aynu arkayno, ayaa haba yaraatee madaxweynihii waddanka haystay iyo ma garanaysaa xukuumaddiisiiba ay haba yaraatee wax tuudhaala ay samaynayaan aanay jirin. Waayo dadkiina waad arkaysaa, xalay waxaan maqlayay Burco agteeda laba qofaa isku dilay biyo. Waa marxalad aad looga yeeqsoodo biyaha, biyo la'aanta la isku dilayo. Marka waxaan odhan lahaa dowladdu iyadaa waddanka u talisa inay ummaddan eegto oo hadday tahay shidaal iyo hadday maciisho tahay, dowladdu waxyaaba yaraatee maanta kantarooli kalaysaa totalis ma jirto sidaynu arkayno. Waayo shidaalkii waynu arkaynaayo tagaasi yarar iyo dad yaroo danyara ayaa inta badan ma garanaysaa reerahooda uga soo saari jiray masruufka iyo nolosha. Tiina waa lagu qaaliyeeyey, baabuur badan baa yaalla. Maanta u dambaysoon gaadhay anigu soo raacay si barefadisa waxaa laga qaaday 3500. Dee qof baan iska bixin karin lacagta intaa leeg. Waxaa jira dad Hargeysa gudaheeda biyo la'aan ugu baktiyaya oo aan waxay biyo ku shubtaan aan haysan.
Waxaan fariin aan u diraynaa aan dhammaan maciishadaha kala duwan, ama shidaalka ama ha ahaato cunto daruuriga. Dowladaha waxa ugu muhiimsan waxa weeye ee ay ummadda ku joogtaa waxa weeye waa infrastructure-ka dadka waxa weeye ama lagu hayn karaa waxa weeye waa maciishada, caafimaadka iyo amnigooda. Maadaama amnigii iyo ay haystaan, maciishadiina waxay ka mid tahay amnigiiba ka mid tahay. Marka haddii ay maciishad waayaan, qofku ma joogi karo cunto la'aan. Adduunkana waxaa ka dhacaya waxaa wuxuu noqonaya qofkii in markaan la islaayo ama dee sokortii labada $4 baa ku kordhay, bariiskii $3.5 baa ku kordhay, shidaalkii iyo socodkii gawaadhida oo laba iyo badh aan laba ku raaci jiray, laba iyo badh 3000 baan ku raacayaa. Waxaad moodaa socodkii inuu saameeyey dhinac walba marka laga eego maciishadii dalka. Marka waxaa mas'uul ka ah waxa weeye saddex qodob baan fariin u dirayaa maanta.
Xukuumaddii waxaan la leeyahay, wasaaraddii ganacsiga oo shaqadeedii ay tahay iyo shacabku waxay doorteen waa baarlamentarialka, saddexdaba waxay rool ku leeyihiin in wax ka qabtaan. Xukuumaddan ka horreynaya, xukuumaddu meel loo dhaafo madaxa la saaraa ma jirto. In ay ummadda haddii ay u soo dejiso laba mid, maciishadii maciishad kale ay ku jebiso, imaa in ay samayso wasaaraddii ganacsiga iyaguna ay sameeyaan maciishadii oo ay ka dhaafaan storagekii ay ka dhaafaan oo ama ay ka jebiyaan ama macaash dhaaf ay sameeyaan. Baarlamentariankiina waxaan leenahay maciishadda ama ay isu socodka waxa iyaguna saameyn la inay ku noqdaan xeerarkii ay ansixiyeen baarlamaankii hore. Sida la sheegay, mashidaalka markaad wareysato, shirkad baa loo xidhay baa la yidhaahdo Trafigura. Trafigura adduunka o dhan baa laga soo eriyey, shidaalkeedu waa poison bay adduunka leeyihiin. Taasi waxay saameynaysaa inay haddana ay qaali ganacsatada ayagii ay soo qaateen. Taasi waxaa muhiima inay xukuumaddii hore ama baarlamaankii hore ayaa ansixiyey inay baarlamaanku soo celiyaan, ay u yeedhaan ganacsatada, ay kala hadlaan Trafigura shirkadda, dib loogu noqdo heshiiskii, wasaaradda ganacsiga rool ay ka noqoto, wasiirka ganacsiga loo yeedho. Wasaaradda ganacsiga kama hadal, wasiirkeeda kama hadal, ku-xigeenkeeda kama hadal, agaasimaheedu kama hadal. Fariinta guudaan diraya waxa weeye waa taa saddexda qaybood ka kooban, fulintii ka kooban iyo sharci dejintii ka kooban iyo wasaaraddii ganacsiga oo fulintiidana qayb ka mid ah, inay wax ka qabtaan, ay isugu yeedhaan, dabeetana dadkii loo sameeyo, ganacsatadii iyo xukuumaddii iyo qoladii ay saameynaysa shidaalka keenaysa iyo wixii oo dhan ay isku yimaadaan, kadib ay ka wada tashadaan si looga jebiyo maciishadii dadka ama transportationkii, basaskii, shidaalkii. Taasaan diraya.
Halkani waa bartamaha suuqa Hargeysa, gaar ahaan istaanka idaacadda ee basaska Hargeysa. Waxaa barbarkayga taagan guddoomiyaha istaanka idaacadda basaska ee iskaashatada basaska, Axmed Cali, oo aannu ka waraysanayno kor u kaca ku yimid qiimaha shicibku ku raaco basaska. Axmed Cali, kusoo dhawo TV-ga.
Waan dhowey walaal. Horta waxa weeyaan kumuu iman uun sicirkani shidaalka oo nagu qaaliyoobay, waxaa nagu qaaliyoobay spare partkii, waxaa nagu qaaliyoobay taayirkii, waxaa nagu qaaliyoobay saliiddii, ilaa filtarkiibaa u yar oo uu nagu qaaliyoobay. Filtarku wuxuu ahaan jiray $2, maanta $3 buu maraya. $1 baa mar keliya booday. 500 oo shilin oo lagu hadlo oo aanu ku darnay annagu ummaddeeda u naxariisanna, 1000 shilin aanu ku darnay ay ahayd, laakiin damiirkayguna siin waayey inaanu ku darno 100 1000 shilin. Kadibna waxaanu ku darnay 500, iyadoo ay nagu kaceen spare partkii oo ay nooca bir hadday noqoto birta kaa jabta maanta lowrkaa aad qaadaysaa ma jarayo, hadday noqoto naafatadii oo kor u kacday, xataa al'aanna way sii socotaa weliba. Haddii ay meelun ku istaagayso oo la idhaa meel baa loo saleynaya ama lagu xadaynaya, wuxuun bay ahaan leyd meel lagu saleeyo oo ay leedahay ma jirto, way socotaa. Annagu 500 baanu ku darnay, 1000 shilinda waanu ku dari karinay, laakiin ummadda markaanu eegnay waxaana raaca waa dan yar. Markaanu eegnay waxaanu ku darnay 500 oo shilin. Shantaa boqol aanu ku darnay dadku si fiican bay u bixinayaan, si wanaagsan bay u bixinayaan. Ciddii aan hayna waa laga qaadiyey, ilaa shalay ilaa maanta ciddii aan hayn waa laga qaadiyey. Laakiin dee marka 3 cisho 4 cisho raacaan, maalinta dambe dee xad bay yeelanaysaa. 2500 qofkii aan sidanin dee gaadhigaa ma raacayo. Nin walbana de qofkii aan haysan ha garanay. Dadka qaar baan 2000 iyagoon haysan aan bilaash ku soo qaadnaa, hoosta keennaa. Qofka naafada ah, qofka dhagahala, qofka laxaadkiisu laayay, intaba waanu soo qaadnaa iyadoo 2000 oo shilin ay ahayd. Maanta marka laga yimaado waxaasoo dhan, kuuliga u yaro markuu ku soo raaco imise 2000 oo shilin intuu basku ahaa saddex jeer laab buu kacay. Inta jeer 2000 uu ahaa, inta jeer uu kacay dee lagama sheekeyn karo. Maanta ninka kuuliga wuxuu qaataa 50,000 oo shilin ama 45,000 oo shilin. 2000 unbuu ahaa maalintaana. Iyadoo waxaasoo dhan sidaa u kaceen, annagu shanta boqol ee aanu ku daraynaa, maciishadii way kacday, wax walba way kaceen. Dee shantaydan boqol aanu ku darnay annagu weliba ku dari karaynay ee iminka weliba labadii toddobaad ee u dambeeyey ayuu u kacay 21,000 oo shilin ay ku biireen. Waa waxa aan dee la qaadan karayn oon macquul ahayn. 60,000 oo shilin buu ahaa, 2 toddobaad gudahood 72,000 ayuu marayaa. Inta ku biirta waad garan karaysaa, 12,000 oo shilin ayaa ku biirtay. Maalinba 2000, aroor walba waxaan ugu yimidno sixir gooniya oo socda. Spare partka isaga ha sheegin, saliidaha ha sheegin, decorationka kale ha sheegin, dee waxaasoo dhan baa saa u jira.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.